Garabka badbaadada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa looga dhawaaqay maanta magaalada Hargeysa. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Khaalid Yuusuf Xasan.
Hotel Caydiid ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xafladaasi oo ay qabsadeen garab cusub oo ka soo go'ay xisbiga mucaaradka Wadani oo la magac baxay Garabka Badbaadinta iyo Toosinta Xisbiga Mucaaradka Wadani. Mas-uuliyiinteena oo hore uga mid ahaa xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhowaan waxa uu xogayaha xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde uu soo saaray wareegto uu xilalka kaga qaaday xubnahaasi. Ha yeeshee mas-uuliyiintan oo horkacayaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha garabka haweenka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee xisbigaasi Wadani ayaa maanta waxay madashaasi ka jeediyeen khudbado ay ku dhaliilayaan xisbigaasi. Haddaba garabkan la magac baxay Badbaadinta iyo Toosinta Xisbiga Wadani iyagoo madashaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
30-kii bishii saddexaad waxay daaran tahay amba ayse ku salaysan tahay shaacinta garabka badbaadinta xisbiga Wadani.
Waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan marti sharafta aadka u qiimaha badan lee ka soo qayb gashay shaacinta garabka badbaadinta xisbiga Wadani oo maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad aanu kaga dhawaaqayno hoteelka Caydiid, iyadoo ay dhacday sababta nagu kaliftina ay tahay in 19-kii bishii saddexaad ayaa waxaa dhacday in xogeyaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde uu soo saaray wareegto ah inuu afar mas-uul oo ka tirsan xisbiga Waddani uu ku eriyey si sabab la'aana iyo si ka baxsan xeerka xisbiga Waddani. Run ahaantii waxaa jirta adduunka iyo dalkeennaba qawaaniin iyo shuruuc lagu kala hagmo laguna kala socdo. Xisbi kasta, saddexda xisbi qaranee dalka ka jira, xisbi kastaaba wuxuu leeyahay shuruuc u gaara.
Oo nimi inaan ku dhawaaqno garabka badbaadinta Wadani.
Tirsan xaafadda Axmed Dhagax, guddoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax, waxaanu ka dhiidhinay inamadaa wixii lagu sameeyey, waxaanuna ku dhawaaqnay garabka badbaadada xisbiga Wadani.
Xisbigayga aanu u hiilin doonno xisbigayga. Waxaanan idin leeyahay waar taageerayaashayada iyo dadkana aad noo danaynaya, waxaynu ku dagaalamanaa xisbigeenna Waddani.
Halkan waxaanu ka odhanaynaa annagoo ah haweenweynaha xisbiga Wadani ee degmada Axmed Dhagax, halkan waxaanu ka leenahay annagoo faragelintii lagu sameeyey wiilashii lagaga qaaday xilka qaadista kuna dhawaaqnay markii aanu su'aalo badan dirnay, jawaabo fara badan aanu dirnay, laga soo jawaabi waayey, annagoo ah xusbiga yagii weli ahna kuna dhex dagaalamana, waxaanu ku dhawaaqnay maanta garabka xusbiga Wadani ee badbaadada.
Saaka lagu dhawaaqay. Waxaan u sheegaynaa inaan annagu nahay xusbiga Waddani, kana shaqayn doonno dhisitaanka iyo wanaagga haddaan nahay xaafadda Axmed Dhagax.
Inaannu maanta ku dhawaaqnay garabkii badbaadinta xisbiga Waddani. Mar labaad xisbiga Waddani ha guulaysto. Garabka badbaadada Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo dhammaanteen.
Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.